In fact, BBC waan arkaynay 3dii sannadood aan anigu wasaaradda joogay dhibaha ay ku hayso dadka reer Somaliland oo ah inaanay dhexdhexaad ka ahayn warka ay baahinayso. Iska baddaa inay dhexdhexaad ka ahaatee, iyadaa dacaayado BBC da laftarkeeda ayaa dacaayado fara badan fara badan Somaliland ka faafisa oo qoraal ah oo aanu dukumenti ku hayno. Marar badan baa wasiiradii iga horreeyey iyo aniguba waanu la hadal, dheg jalaq nooma ay siin. Marka haddii lagu yidhaahdo war marka dee aynu kala yare dembi maanan gelin. Ummadda reer Somaliland qof kasta oo ila soo xidhiidhaa wuxuu igu yidhahdaa, BBC maxaad wax uga qaban weyda, Koorow?
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa mar kale ka hadlay sababta BBC Soomaali ay uga saareen hawada, isagoo sheegay in ilaacadda Raadiyo Hargeysa ay ballaadhin doonaan, islamarkaana laga dhagaysan doono guud ahaanba caalamka intiisa kale. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
BBC baanu hadda maalin dhoweyd isku yaro dhacnay. In fact, BBC waan arkaynay 3dii sannadood aan anigu wasaaradda joogay dhibaha ay ku hayso dadka reer Somaliland oo ah inaanay dhexdhexaad ka ahayn warka ay baahinayso. Iska baddaa inay dhexdhexaad ka ahaatee, iyadaa dacaayado BBC da laftarkeeda ayaa dacaayado fara badan fara badan Somaliland ka faafisa oo qoraal ah oo aanu dukumenti ku hayno. Marar badan baa wasiiradii iga horreeyey iyo aniguba waanu la hadal, dheg jalaq nooma ay siin. Marka haddii lagu yidhaahdo war marka dee aynu kala yare dembi maanan gelin. Ummadda reer Somaliland qof kasta oo ila soo xidhiidhaa wuxuu igu yidhahdaa, BBC maxaad wax uga qaban weyda, Koorow? BBC maxaad wax uga qaban weyda? BBC dii waxay noqotay meel dhallinyaro aan aqoonta saxaafadda lahayni ay hoggaamiso, hadday noqoto TV iyo hadday noqoto idaacaddii. Taasi waxay keentay inay dhexdhexaadnimadii iyo ethicskii newsmakingka ee laga rabay, qofku waa u xaqlin karaa dhan, laakiin si cad inuu dhan ula safto, iyadoo ah hay'ad 65 sannadood jirtay. Waan sheegay BBC-du inay Somaliland ka soo jeedo historically, ee aanay ka soo jeedin Soomaalida kale oo dhani aanay shaqo ku lahayn. Waxaa la asaasay wakhtigii Ingiriiska iyo Somaliland Protectorate ayaa joogay. Sababta loo asaasayna waxay ahayd Radio Hargeysa oo ka horreeyey BBC. Markii la arkay dadka afka Soomaaliga ku hadla, siiba Somaliland Protectorate-ka markaa jirtay, inay dad aad wax u dhegaystan yihiin, ayaa Ingiriisku go'aansaday inuu sameeyo laanta BBC da afka Soomaaliga ku hadasha. Dalka keliya af Soomaaliya ku hadla ee uu markaa haystayna dalka Somaliland ba. Dadkii asaasay iyo dadkii bilaabay iyo dadkii lagu bilaabay Somaliland bay ahaayeen. Innagoo intaa og ayaynu leenahay, war annaga noo shaqee ma lihine, at least dhexdhexaad noqo ayaynu leenahay. Way naga diideen. Tiraba afar wasiir baa hore ula hadlay. Waa waxa keliya ee aan odhan karo waa public decision ayay ahayd BBC da inaan warqa ka saaro dalka. Mid madaxweynena ma ahayn, mid wasiirna ma ahayne, ummadda reer Somaliland gees to gees qof aan xafiiska iigu iman ama aan ila soo xidhiidhin oo BBC ka cabanayn laba indhood maan saarin.
Siyaabaha aynu u nool nahay saasaa ka mid ah. Haddaan BBC dii xagga informationka xoogaha ku waayaha iyo wakhtiga iska leh, idinkana waxaan arrintan idinku sheegaya, dee aqoontii iyo labeentii dadkaa tihiine. Horta qof kastoo Somaliland dee waa inuu isdifaaci karaa. Macnaawiyadeedu institutionka aan Somaliland u hayo ee informationku ma aha Saleebaan ayaa yidhi, ee waxa weeye Somaliland baa tidhi wey. Qof iyo laba iyo saddex wuu odhan karaa ama wuu criticize garayn karaa. Haddaynu dooranno choice baynu qaadi karnaa, waxaynu odhanaa ma dooranaa inay dee BBC waxay doonto ina kula hadasho, waxay doonto ina dhex joogto. Anugu BBC waxaan ku idhi dalka Somaliland baa la yidhahdaa, constitution iyo institutions buu leeyahay. Dastuur bay dadku meel mariyeen, dhowr iyo sagaashan ama 97% ay ku meel mariyeen. Waxay la baxeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waa 4 milyan oo qof. Ugu yeedha waxa ay dastuurkooda u doorteen. Aqoonsi kama rabno, waa hay'ad organisation oo warka bixisa. 4ta milyan waxay doorteen oo ay u codeeyeen oo 4taa milyan isla garteen ugu yeedha inahaanu leenahay. Saxaafadaanu caburinay iyo cidaanu u jeednaay iyo ma jirto. Haddaanu cid, waad garanaysaan waxa saxaafaddeena lagu qoray iyo wax habeen kasta ka baxay. Aad iyo aad baan runtii waxaanu wadnaa inaanu ballaadhino adeega idaacadda iyo TV-ga Hargeysa oo aanu aad u casriyeyno si ay ula jaanqaadaan warbaahinta casriga ee caalamka. Dhammaan istuudiyaashii ama TV ha noqoto ama idaacadda ha noqotee waanu wadnaa. Waxaanu qorshaha noogu jira inaannu samayno tiyaataro dadku ay ku qabsadaan shirarka, xafladaha iyo riwaayadaha wixii la mida oo iyaguna qorshaha noogu jira. Waxaa dhowaan la keeni doonaa ama dhismaheedii la bilaabi doonaa idaacad aada u weyn oo dhammaan daafaha adduunka gaadha oo lacag aada u fara badan, aada u fara badan, oo marka maskaxdeenna Somaliland loo eego ina ku badan ay ku bixi doonto, laakiin loo qoondeeyey inay tahay waxa ugu mudan ee ummadda reer Somaliland ay u baahan tahay from gees to gees caalamka. Taasina waa qorshaha ayay noogu jirtaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.